Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta, gubernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaan saraakiisha kale joogta ee ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, haweenka aadaan u jeclaa, ururada haweenka, dhallinyarada, barbaarweynaha, odayaasha iyo dhammaan reer Alkowsar, waxaan idinku salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay wax badan oo aan la ogeynaa soo baxay. Madaxda sharafta leh halkan joogta, fikir waxaa jiray dhowr beri ka hor la qabay oo aheeday Alkowsar inaan qofna tegi karin, laakiin maanta waxaa caddaatay magaaladan ama degmada Alkowsar inay tahay meel la imaan karo oo amniya, kana xorowday fikirkii Al-Shabaab ama khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ayagoo kaashanaya dhallinyaradooda deegaanka, inay Al-Shabaab iska saareen dhulkan. Waxaa laydinka rabaa, reer Alkowsarow, indhihiina fura. Meeshaan hadda aniga waxaan ogaa dakareeto oo Sheekh Shariif saxiixay, oo madaxweyne Sheekh Shariif oo ku saxiixay degmadan Alkowsar iyo Cali Axmed inay laba degmo yihiin. Wareegtadaasi waa taallaa. Madaxda gobolkana waxaan u sheegaya inay wareegtadaas jirto. Insha Allah haddii la yidhaahdo, madaxweynaha stateka iyo dhammaan kan qarankaa suuragala inay yimaadiin. Waxaa laydinka rabaa arrintan arrinka weyn ama soo dhoweyn badan oo hanti iyo maal iyo nafa inaad bixisiin. Waxaa soo heray cadowgu, cadowgu waa dhow yahay, ma dheero. Waxaa laydinka rabaa inta amniga degmada haysa moogiya inta kaleeto inay qoragooda inta qaata aan iska bixina cadowgaas. Waxaan gelinaynaa Shabeellada Dhexe, wax yaraa ka dhiman, Galguduudaan gelinaynaa, Mudugaan gelinaynaa, galbeedkay webiga u tallaabaya waa daba soconaynaa ilaa aan ka saarno dalkeen. Maxay ka qabanayaan dalka? Maayagaa iskale. Waxaa kaloo jirta, haddaan runta ka hadalno, ganacsiga degmadan hadda aan joogno shalay iyo doraad, aniga kaligay shalay degmadan waxaan geshay $5,000 ama $6,000 kaligay. Adinkaa iga qaadateen, xaqiiqda haddaan ka hadlo, $6,000 ka badan iga qaateen. Ninbaa wuxuu maalin hore ii sheegay Aadan Yabaal 6 sano sooma gelin, intii saddexdan bil la joogo, saddexdan maalmoodoo la joogo soo gashay, 6 sano sooma gelin. Ma idin soo gashay? Ilaah idinku dhaarshay, lacagta shalay idin soo gashay. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa. Horumaraan u soconaynaa, waa laga qaadan jir miskiinaa iska hed. Horaan u soconaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, madaxdiina sharafta leeda idinla joogta.